Wasiirka gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay booqdeen fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo weliba tababaro u furay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysa wariyaheena Xamdi Maxamed Xiis oo Muqdisho nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka gaashaandhigga uu weheliyo taliyaha ciidamada xoogga ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarumaha ciidamada xoogga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Kormeerkooda maanta ay ugu horeyn ka bilaabeen dugsiga tababarka ciidamada ee Jaziira ayaa halkaasi waxaa tababar looga furay ciidamo ka tirsan dowladda oo loo tababarayay saraakiil bixisa tababarada ciidamada iyo taliyayaal iyo ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Taliyaha siinaya tababarka ciidamada ayaa u sheegay wasiirka iyo taliyaha ciidamada xoogga tirada askarta iyo meelaha ay kasoo kala xuleen. Intaasi kadib ayaa ciidamada tababarka loo furayay waxaa la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya sareeye guuto Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo sheegay in ciidamada tababarka lagu siin doono gudaha dalka, qaarkoodna lagu tababari doono dalka dibadiisa.
Waxaa sharaf noo ah maanta inuu muxuu ahaayeeto nala joogo ama ini soo siyaarto dhallinyaradiinan Soomaaliyeed oo u diyaara xoogga dalka Soomaaliyeed in ay muxuu ahaayeeto qorato kana qayb qaadato difaaca dalka hooyo, tababarna muxuu ahaayeeto ay maraan, iyadoo nin walbaba uu ikhtiyaarkiisa ku yimid, aanna ahayn nin lasoo khasbay, qof lasoo khasbay uusan ahayn, laakiin ay yihiin mutadawiciin dalkooda diyaar ugu ah. Mudane wasiir, waxaa weeye dhallinyaradan waxay ku jireen muddo yaroo gaaban, waxayna diyaar u yihiin mar dhow meelihii tababarka ay ugu aadi lahaayeen, ama waddanka gudihiisa ha noqoto ama bannaankaba ha noqotee, inay ka qayb qaataan meel kasta oo loo diro, ayaga oo runtii ku faraxsan ka qaybqalka ama ka qayb qaadashada difaaca dalka hooyo.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo isna la hadlay ciidamada ayaa u ballan qaaday in dowladda ay ka heli doonaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin, isagoona dhanka kala sheegay in dowladda baryahan ay bixinaysay mushaaraadka ciidamada. Wasiirka ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay ciidamada tababarka loo furayay soo celinta sharafta ciidamada Soomaaliyeed ay lahaan jireen.
Waxaan rabaa inay maanta Soomaaliya ogaato, inkasta oo xagga siyaasadda kala guur lagu jiro, laakiin hawsha militarigu waa socotaa, mana istaagayso, dib u xoreynta dalka waa soconaysaa taa, laakiin waxaa garab socota sidaa maanta arkaysaanba runtii dibadhiska militariga xagga xoogga maskaxda, tababarka. Annagana waxaa naga taqaanaan daryeelkiina iyo mustaqbalkiina inaan ka shaqayno, idinka iyo reerihiina weliba, idinkoo keliya ma ahe. Marka saasaa inoo ballan ah, insha Allahna waa idinku imanayaa meesha traininka ugu socotaan Bihanga, waa eegay horumarkiina siduu yahay. Markaad qalin jabinaysaana waa idin imanaynaa. Idinkuna waxaa nagu sii ogaataan intaa maqan tihiin inay walaalihiin shaqada wadayaan, laydin sugayana.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga ayaa sidoo kale soo kormeeray xarunta ay ka degan yihiin ciidamada xoogga ee Villa Baydhaba, halkaasi oo ay ku xariisan yihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka. Waxayna sidoo kale kormeereen dhismo ka socday xaruntaasi oo ay waday dowladda Mareykanka. Wasiirka ayaa warbixin waxaa siiyey taliyaha lojistikada ee xarunta Villa Baydhaba.
Macaali wasiir, sida aad tallaabo tallaabo ula socotay, halka kan waxaa dhisay oo aad nooga sii xogaalsan tahay arrimaheedoo dhan dowladda saaxiibka aan nahay ee Maraykanka, waxaana loo dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan in ay degaan taakulaynta guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa kan afka qalaad lagu yidhaa lojistikada. Waxay ka kooban tahay qaybaha saad ula socoto, macaali wasiir, waxay ka kooban tahay qayb saadku leeyahay, qaybihiisa kala gedisan, raashinka, dharka, qalabka, shidaalka iyo wixii la mid ah.
Wasiirka ayaa ugu dambeyn socdaalkiisii ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ka saaristii Al-Shabaab kadib dhismo ka socday dhowaan lasoo gabagabeeyey. Wasiirka ayaa soo kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay wasaaradda, waxa uuna gabagabadii ula hadlay saxaafadda, isagoona sheegay in dhowaan ay soo degi doonto laamaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaraddiisa.
Sida kala duwan iyo runtii dibudhiska loogu hayo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhulkii ay lahaayeen. Saad ogtiinba, waxaan soo marnay maanta Jaziira Camp oo tababar xoog leh ka socdo iyo dibadhis iyo runtii in maaragtay loo soo celiyo dib maskaxdii militariga. Waxaad ogeedeen meeshii ku xigteen Villa Baydhabo soo marnay oo runtii saadka iyo taakulaynta eeriyadeedii oo iyadana u baahan u ah lafdhabar runtii militariga maamulkiisa. Maanta halkan aan joognaa waa sida ogtihiinba, siduu taliyuhu sheegay, meeshii taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga ee runtii laga maamulayey xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye markaa Soo celinta meelaha aan maanta soo aragnay waxa weeye waxay aasaas u tahay sharaftii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo. Runtii waxa weeye marka waxay idin tusaysaa barnaamijkii loo dejiyey dib u habaynta ciidamada inuu si fiican u socdo, dib u xoreyntii oo ay garab socoto tababaradii iyo taakulintii iyo in wax loo qabto runtii militariga. Waxaan rajaynayaa dhowaan inay howlahan iska soo dhammaadaan oo aan halkan la soo dego. Sidaas oo kalena siduu taliyuhu sheegay, gobollada oo dhanna in dib dhis loogu sameeyo talisyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xerooyinkiiba. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay maanta runtii waxaan arkay, waxaan rajaynayaa dhowaan inay soo dhammaadaan runtii dib u dhiskan lagu sameynayo xerooyinka ciidamada.
Kormeerkan oo maanta wasiirka gaashaandhigga oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada xoogga ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ku bixinayay fariisimaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa ka mid ah horumarada ay dowladda kumeel gaarka ka sameynaysa dhanka ciidamada. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.